Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan ka daawanaysa waa muuqaal baahiya Adamqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 24 bishii lixaad 2025. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad ka hor ayaan u sheegay waxa maanta kusoo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa fiidiyoyadii aan soo duubay 3dii sano ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh oo joogay, mar aan aflagaadeeyey Xasan Sheekh, mar aan caayay ma jirto, nin madaxa aana wax ka sheegana ma jiro. Laakiin mar kasta waxaan ka hadlaa waddanka in la badbaadiyo, waddanka dhibaatada kusoo socota in laga ilaaliyo. 34 sano ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo qaxar kusoo noolaayeen. Meeshii lagu badbaadi lahaa in hadda dhibaato la abuuro, dhibaatadaas ay keento waddanka inuu ku burburo, taas ayaa mar kasta inaan ka digaan jeclahay. Qof aan necbanahay male, qof aan cadow ku ahay male, qof aan wax uga baahanahay male, qof shaqaha kusiisa isleeyahay male. Nolosheyda weligay wanaagaan kusoo noolahay. Maanta waxaan ahay nin isbixi karo, waxaan ahay nin aan qof wax uga baahnayn, Ilaahay mooye qof kale wax uga baahnayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, hal sano ka hor ayaan waxaan iray, Xasanow, sidaad ku socotid haddaad ku socotid, waxaad ogaataa in dowlad kale lagaa garab dhisaayo. Waa sanad ka horaa eray. Hadday kuu wanaagsan tahay inaad isu soo jiijiidid, dadka isu keentid, gacmaha lees qabsado, maadaama aad shalay markaad mucaaradka ahayd waxaad ogeed sheegi jirtay, annaga kugu raacsaneen, Farmaajo ku dheganeen, farqaha ugu dheganeen. Waxaad adiga maanta raadinaysid inuu asiga raadiyay aan diidayni, wixii aan Farmaajo ka diidaynay inaan adiga kaa yeelno waa waxaan meeshaba imaan karin waaye. Hadda warkii aan waqtigaa sheegayay maanta uu taagan yahay. Warar badan oo hore u soo sheegay oo la soo gudbay ayaa jira. Warkan hore u sheegay waxay ahayd in marka dambe la iskugu tegi doono Puntland, dowlad kale laga dhisi doono haddii aad adiga saaxiga aadan keenin. Haddii waktiga uu kaa dhacana waxba ma tihid, markaas bannaankaa lagu dhigaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadda 11 bilood ayaa ku hartay. Kowgaas iyo tobankaas bilood waxaan ku dhahayay, Xasan, weli waad iska gaartaa. Waxaa lagula sugayaa oo kaliya waktigaada inuu gabaabsi soo gaaro. Meeshaan qof qofka xoog badan ma leh. Hadhow arrinta qabiilay naqanee, haddana adigaa qabiilaysayba. Markii qabiil Daarood la yidhahdo bannaankaa dhigtay. Daaroodna ma aha nin dadka tuugsanaya maaha, dhulay leeyihiin. Laba maamul goboleed ayagoo laha maamul goboleed kale ugu dartay. Waxaad rabtaa marka inaad awoodna isticmaashid, dadkina aad qaybisid, waa waxaan suurogelayn. Qofkii tiro badan waa qaacido degsan waaye. Haddii la woodo oo sanduuq wax lagu rito, qofkii ugu tiro badan meesha ayaa soo baxayo. Mase Daarood ha noqdo, mase Hawiye ha noqdo, mase Dir ha noqdo, mase Somaliland, ma ciday rabto, mase Eelay ha noqdo, wixii raba ha noqdaan. Laakiin ma habboona inaad ummaddii qaybisid, waxaan kuu suurogelaynin aad isku daalisid. Shalay adigaa tiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif laba madaxweyne hore ahaayeen. Waxaa tiri bal doona ninka la leeyahay Siciid Deni. Markaas Axmed Madoobe adigu kula safnaa.
Way fududeed in la doono, la keeno, laga heshiiyo wax kasto. Waa kari weyse, wax kalaa kuu muuqday, waa kaa celinay, diiday. Maanta albaab kastay kula garaacweysaa. Hadda waxaa isu tegey Dani iyo Axmed Madoobe oo shalay dabka aan kala qaadanaynin. Hadda ra'iisul wasaarayaashii hore iyo Sheekh Shariif iyo wixii mucaarad eh oo dhan Garowe iskugu tegayaan, waxbay ka soo saarayaan. Biri hadday yidhahdaan madaxweynihii annaga intaan ka doornaa madaxweyne Soomaaliya, hadday yidhahdaan oo Sheekh Shariif oo kugu soo baxo, intay aaday? Xasan weli waa iska gaartaa. Siyaasiyiinta la fadhiiso. Shalay adigaa ku dagaalamaysay, waa haynaa filimada qaarna, waa soo saarnaa, waana soo saari doonaa. Shalay adaa ku dagaalamaysay yaan aadin, maxaa lahay meesha la dhihi jiray Kampala. Hadda waxaa keentay inaad dadku ka jinta, aad tirahdid ma jirto, anaa madaxweyne meesha ka ah. Madaxweyne waxaa ahaanaysaa wakti, waktigaas wixii ka dambeeya cidaad madaxweyne u tahay adaa taqaanid. Haddii Turkiya ciidamaan keenaynaa, walaxaan keenaynaa lagu yiro, been lagu sheegay, adee ku taallaa. Soomaaliya waa qabiil. Qabiilkaad adiga ka soo jeedidna kumaba rabaanba, markay way ku barteen, waxaa teeda arkeen. Marka Xasan waxaan ku dhihi lahaa, candhuuftaada gadaal u noq. Nimankan oo siyaasiyiinta ah intay kala wareegin, waxaa laga rabaa inaad maqashid waxaa lagu leeyahay. War fiiri Xasanow, horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembigaan ka galnay Ilaahay anaga cafiyo. Waxaan leenahay waxa waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa wuxuu noo sheegay, asoo noo sheegay oo wax kasta noo sheegayo, ayaan umaley jiray inuu afkiisa afka baarkiisa yahay. Laakiin waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kaa Soomaaliyaysan yahay, oo kaa Soomaali jecel yahay, oo Soomaali biir uu yahay. Ogow, khudbadihiisii waa kuu soo geli doonaa hadduu Ilaa ka noqdo. Hadda maahana, waa xirga waxay ku dheeraanaya, filinka iga dheeraanayo. Khudbadihiisi waxaa ku jiray: waa lay tashtay, anigaa casumay, waa layga diiday, way baxeen, Dhuusamareeb ayay shir ku qabsadeen, meeshaasaa layga wacay, waa laygu casumay, waa tegey. Adi maanta haddii Garooba lagugu casumo, tag, waa kuu sheegaa. Haddii Garooba lagugu casumo, Xasanow, tag. Annaga dhibaata hanoo keenin, dagaal dadkaan ha gelinin. Meesha laysku dilaayo, laysku baabi'inayo, Muqdisho waaye. Muqdisho hadda caasimadaha adduunka usoo ekaatay, inkastoo lacag laxad lagu dhisay, balaayo mashaakil male, waaba dhisantahay hadda. Laakiin adiga gacmahaada ha ku burburinin, hadhowna ha naqaninkii waddankiisa ka caago imaa waayo, inkastoo arrimo badan ay meel ku yaallaan. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa dadkaad hadda leedahay waa arkaa, Garoow haddii lagugu yeero, tag. Dhulkaada waaye, dalkaada waaye, dadkaada waaye, tag. Waxay kaa qaadi karaan ay kugu suubi karaan ma leh. Waddanka adaa madaxweyne ka ah, wanaaggiisa adoo ku jiraa, xumaatadiisa adee ku jirtaa. Laakiin waxaan ku leeyahay wax waaye, ha ka hoos naqanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: waa lay tashtay, meelaa lay geystay, gurbaanaa laygu kortuntay, wax alla wixii rabaa lay sheegay. Waxaan erey yidhi baarlamaankan shalay wax u geeyaan aan u soo sheegaa, baarlamaankaa imid, wixii waa ka tanasula erey yidhi. Kelmaddaas maxaa keenay tanasul? Maxaa keenay? Waddanka nin jecel waaye Farmaajo, waddanka waa jecel yahay. Adikaa ma soo muuqato middaas. Ee Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo, adkaysiga faraha badan, madax adeega faraha badan iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Xasan haddii war ku salaayo, war waa ku niri. Meesha maanta ay kula taagan tahay adaa isgeysay. Shalay aan kuu dignay, garbahaadaa la ahaa lahay.
Soomaali Maxameda garbaad aale dagaalaa lagula geli lahay, Shabaabaa la iska bixi lahay. Soomaaliya waqti alla waqtigii ay qof iyo cod ay macnaha ay isku dooran karto oo aa la isku dooran lahay. Mase adi madaxweyne ahaaw, noo joog, haddii kale iska tag, mase soo dad maha la aado. Ummadda waxay ku heshiisaa la isku dhaqi lahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Xasanow, Shabaab aaw dagaalkeedi waa joogsada, waa ujeedaa. Xasan, 11-dan bilood oo kuu dhiman, 11 bilood lagu heshiiye ka dhig. Hadday heshiis kula qaataan qof iyo cod, waa fiican tahay. Aniga maanta qofkaan raba haddaan dooranayo oo sanduuq qof aan wax ugu ridayo, wax ka fiican ma jiraan. Ra'yiga aad ku dagaalamaysa ra'yi fiican waa, laakiin waxaa loo baahan yahay habkii loo woodi lahay heshiis kula noqo ayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.